Kani waa Sharma Boy.
Waan ahayba.
Soo ma tiid?
Ah.
Ee diinta aabbaha inaa wasaan rabaa ani oo dalkaaga aa sheegaysid iyo Somaliland.
Waayahay, badankeenu waxaan isweydiinaa munaafiqiintu mar alaal markii shakhsi ka xanaajiyo, rag ha noqdo ama dumar ha noqoto, waxay u gafaan diinta iyo culimada u gafaan. Okay, waxaan rabaa inaan faahfaahin kaa siiyo sababta keentay inaan faahfaahin kaa siiyo. Balanteena waa 1000 like, 1000 share. Waxaanu rabnaa inaan shacabka oo weli aan ogeynin dhagarta qarsoon in aan ogeysiino, aan gaarsiino, si ay u feejignaadaan kana ilaaliyaan walaalahooda, qaraawadooda iyo oolaadoodaba in aysan ku dhicin dhagarta qarsoon ay nala damacsan yihiin shayaadiintani qarsoon oo raba inay annaga nagu fasahaadiyaan diin shaydaan ah iyo dhaqan qoomluudnimo. Soo dhawaada, balanteenu waa 1000 like, 1000 share. Aadaa u mahadsantihiin. Bal adiga ma isweydiisay maxay munaafiqiintu ay u caayaan markii qalad yar qofka galo ama dana ay leeyihiin? Maxay u caayaan culimada iyo diinta? Gabdhihii banaanbaxayeen ayagoo dana leh, dana ka leh dad gaalo ah, dana ka leh, waxay u gafeen culimadii, ayadii Qur'aanka Kariimka Ilaah subxaana watacaala soo dejiyey. Waxay u gafeen dowladdii, waxay u gafeen dhaqankii iyo mansabkii iyo sharafta ay lahaayeen dumarka Soomaaliyeed. Waxay sidoo kale xaqireen amniga magaalada Muqdisho. Waa markay dan leeyihiin. Sharma Boyne markuu dan lahaa oo danka lahaa gaalada, wuxuu sidoo kale aflagaadeeyey, live usoo fuushtay inuu caayo diinta Islaamka. Kalarka u marsan markuu diinta caynayay waa kalarka hadda showga oo Canada uu ku qabsaday markuu oo markaasi yani oo yani kalarka u marsan oo showga ayaa haddana uu marsan yahay. Yani markaan wuxuu dan ka leeyahay, uu qancinayaa gaaladan Illuminatiga. Sidoo kale wuxuu ku qanciyey Sharma Boy inuu soo xirto jacket ay ku sawiran tahay calaamad Christian iyo wejiga devil, wejiga shaydaanka. Yani waa qalfoof ay shayaadiintu ay u adeegsadaan sixirkooda oo jacketka ku sawiran oo showga uu Canada uu ku qabanayo. Waxaa ku sawiran, fiiri intan, wuxuu u sameynaya inuu qanciyo gaal. Kuwii banaan baxayna waxay qancinayeen gaal. Kuwa social media hadda isla gabdhihii le ah qaarkood, qaarkoodna hadda weli waaba ka toobad keenana umalaya, waa isqariyeen. Qaar weli wada cayga, cayda iyo aflagaadada culimada iyo diinta, ayagoo soo jarjaraya muuqaal been ah. Muuqaalka markii la jarjaro si loo fahmin, waxay dul saarayaan muuqaal B-roll ah oo dadka dhegeysanaya culimada in muuqaal gabal gabal soo qabtaan ay saaraan inta la jaray si loo fahmin ay kan ay ku qariyaan. Waayo diintan waxay noo sheegtay qofka munaafiqa ah wuxuu saddex jibaar ka xun yahay ninka gaalka ah. Munaafiq waa munaafiq. Sidee iskaga celi karnaa marka dadkan? Way noogu jiraan. Markii profiledood aa fiirisid, aayad Qur'aan ku qoran, haddana way ku dulmayaan. Markaad si kale u aragtidna, way xijaaban yihiin, haddana diintaaday dulminayaan, culimadii wax ka sheegayaan, wayna xijaaban yihiin. Profilekood markaad gashid waxaa arkaysaa aayada Qur'aan, ayaga dhan aayada Qur'aan meesha u wada saaran, meesha bioga aayada Qur'aan u wada saaran kam, haddana way ku caanayaan. Oo waxaan rabno inaan aniga idin ogeysiiyo. Ogaaw, afkaartan waxa ugu badan oo faafiya waa dumar, waa dumar. Waayo shaydaanku wuxuu og yahay dumarku inay ka fidno badan yihiin ragga. Dad qaar waxay leeyihiin, "Cumar, dumarkii maxaa u dhegan tahay?" Ee dumarkii ayagaa badan, munaafiqiinta dumarka ah ayagiyaa badan, tira badan, tira beel ah. Waxay faafinayaan ninka dhalinyarada ah ama ragga ah ma faafiyo, ma awoodo. Waayo shaydaan waxaa la saaxiib ah dumar. Dumarka dhagartooda shaydaankay lamid tahay. Haddii lagu soo adeegsado, way ku dhamaatay, khalaas. Waa isfahnaa umlena. Waa shaydaanka waxa keliya uu ku adag yahay waa dumarka caqligooda inuu ku ciyaaro. Si kastoo isticmaalaa, fiiri, shaydaanka wax walba xayeysiisaa dumarku ayuu kusoo sawiraa. Wax kastoo xayeysiisaa dumarku wuu adeegsadaa, ragga way ku yar yihiin. Sabab raggu waxa dumarka ay qaban karaan raggu ma qaban karo dhanka shaydaannimada markay tahay. Sidaasaa loo adeegsadaa. Anigana sidaasaa nolol soo adeegsaday dumarkan tirada badan. Qaar victim ay xoqon karaan. Waana la dulmiye, waana la fiiriye, waa arag, waa munaafiqiin. Walaalayaal, aan hal meel Soo wada jeesano si aan iskaga qabano munaafiqiintani. Dhowr weji ay noo soo samaysanayaan, dhowr shaati ay noo soo xiranayaan, dhowr xijaab ayay noo soo gashanayaan, dhowr kalaam ayay nagu khaldayaan. Laakiin insha Allah 95% waa fahnay dhagartooda. Inta dhimanne insha Allah waa fahmi doonaa hadduu Ilaahay karaa noqdo. Insha Allah biidnillahi tacaala waa lasoo afjari doonaa waxyaabihii mashruuc ay ku qaadan jireen munaafiqiintani, dhaalumiintani, khaniisiintani, lesbianistani, dhammaanba iyo feministiyaal dhammaanba waa lasoo afjari doonaa. Already wejigooda waa wada heesaan, ciwaanadooda waa wada aragteen. Qof dambe ay qaldi doonaan ma jiri doono hadduu Ilaahay idmo. Aad waa mahadsantiin.
Insha Allah biidn Illaahi alkariim, cid dambo ay qaldi doonaan horta ma ay jirto. Wiilkan yarka Cumar Oscar lagu magacaabo, saa hore idinkugu sheegay, waa wiil yar oo dadaalayo, ka shaqaynaya maanta adiga iyo aniga. Ilaahay subxaana wa tacaala hanuunka gacantiisa ku jirtaa, oo Ilaahay subxaana wa tacaala ciduu rabo baadiyeeyo, ciduu doonana hanuuniye. Laakiin wiilkan anigii adiga maanta wuxuu ku jiraa boos aan ka gaabinay. Aniga adigana hadday noqoto adi naftaada iyo naftayda iyo ubadkaaga iyo ubadkayga badbaadadooda in maanta uu isagu u taagan yahay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha ka abaalmariyo. Wuxuu taagan yahay baraha bulshada dadka dadka kale marin habaabinayo, dadka dadka kale mar walbaba yani u taagan inay ka weeciyaan diinta Islaamka iyo sidoo kale awaamirta Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyo sunnadii Rasuulka sal ly slam, inay dad ka weeciyaan dadka u taagan ayuu u taagan yahay isaga inuu waxa weye u yidhaahdo shayaadiintan hal iska qabto. Wuu idinla wadaagay dadka ciwaanadooda, waana arkaa ilaa haddeertan cid kasoo wax kasoo qaadaysa ma jirto. Wiilkan dhallinyarada ah maanta shaqada aadka u sarreysa ee uu qabanayo, laakiin kuwa qabiilka ka hadlayo, qabiilka difaacayo, qabiilka hormarinayo, qabiilka uu yahay priority kuwaad, mar walba waa la bunbuuniyaa, samadaasaana la geeyaa. Laakiin kuwa loogu talagalay ee weliba la taagan ta'muruuna bilmacruufi wa tanhawna cani lmunkar, kuwa la taagan ee xumaanta dadka ka reebayo, ee wanaagga dadka farayo, ee Cumar uu ka mid yahay, cid buunbuuninayso qadqaadaysa ma arkaysa. Laakiin Ilaahay subxaana wa tacaala xaggiisa in lagaa jeclaado oo xag Ilaahay subxaana wa tacaala lagaa raboodo ayaa wax walba ka wanaagsan. Marka ninkaa dhallinyarada Ilaahay subxaana wa tacaala ha u gargaaro. Waxaan leeyahay ninkaa dhallinyarada ha la garab istaago. Wax walbo maanta uu qabanayana dar Ilaahay buu u qabanaya. Cidna waxaa weeye kuma weydiisanayo mishaar, cidna kuma weydiisanayo inuu leeyahay kaale amnigayga sug, ee Ilaahay subxana wa tacala dartii buu u qabanaya. Aan garab istaagan oo keliya. Midda kale oon gaaldan kaga raacina waxay tahay Sharma Boy. Sharma Boy maalin dhaweyta arrintiis waan ka hadla aniga. Sharma Boy wuxuu ku hadlaa arrin gaalnimo ah oo gaf ah oo weliba diinta Islaamka qofka uu kaga baxayo hadduu toobad keenayo iyo hadduuna toobad keenayno uu isku cantarabaqashkiisi wuxuu iska sii wadanayo. Kolley dabcan waxaa un taageeraan kuwa isaga kasii liitee, isagay u taallaa. Ninkaa dhallinyarada ah waxyaabaha uu ku hadlay, waxyaabaha gafka uu ku dhacay, Ilaahay subxaana wa tacaala hortiisa ayuu xisaabteeda ka helayaa. Haddaad wanaag samaysato, wanaag Ilaahay subxana wa tacaala waa ka ajirsiinayaa. Oo waxaa weeye haddaad xasanaad samaysato, xasanaadka mirihiisaad guranaysaa. Haddaad sayi-aad waxaa weye aad beeratana, sayi-aadka mirihiisaad yani waxaa weye aad guranaysaa. Marka Sharmboy isagay u taallaa weeda uu kasoo laabanayo mise uu leeyahay aniga waxba idinkama gelin, oo kibirka iyo isla weyninka haddeertan uu muujinayo uu isleeyahay waad ku badbaadaysaa maalinka adduunyo iyo maalinka aakharaba. Ilaahay subxana wa tacala noo gargaaro. Ninkan dhallinyarada aan taageerno. Facebookkiisa, YouTubekiisa saa hore idinkugu sheeg, waxaan idin yidhi Cumar Oscar ku qoran, hala raaca ninkaa isaga. Muuqaalka intaan kusoo meeraya, intaan muuqaalka midka xigaan kulmi doono, waladaan kaaga tegaya muuqaalka meel dheer noo gaarsii.